Aniga haddaan Sacuudi Carabiya imaado, intaan cimaamada saa kugu soo xirtiyo, khamiis cad aan ku irahdo, "Xabiibtii, xabiib almalaayiin, ya bint alxalaal," aan ku iraahdo oo labada indhood saa kuugu eego intaan kuu soo dhaweeyey, weliba hal il yaraysto, hal il saas kuugu eego, aan saa ku dhaho, magaca Ilaahay inaada iga harayn.
Soo dhawow, Lama Huraan.
Waa dhowahay. Seete?
Walaa alxamdulilah, waa fiicnahay, kheer.
Cumar waa ku salaamay.
Abay, waa kaa qaaday wejigaaga.
Gaarhaay arku ee gaarhaay laakiin gaarhaay.
Wejigaaga kaamirada ku aadi, maaskagana iska fur, abayo.
Maaskan waa ku joogaa, TikToka ku joogaa.
Ayo salaamayna, abayo.
Haye.
Karaati baan ku joogaa kute. So what? Asxaabay, casharkii galabta intaasuu ahaa. Yaa Safuna, adiga adhabtid baa igu noqotay, adhagtid baa igu noqotay, saasay ii daba joogtahay.
Adiga xataa sawiraa keenta, fiiri. Waxaa soo qabanaa gaarhaay iyo qof kale isla joogo ma keenaa? Sidaa kuwaas waa tiim waxa waaye.
Waxay ka hadlayaan qabyaalad iyo cay iyo waxaasay ka hadlayaan.
Ma bana fahmaya hadda u tagno.
Ah, anigana levelkaas ma ahi, level fiican raadi. Adduunku level level baa la kala yahay, soo ma?
Yab.
Level fiican raadi.
Marka Omaaraa tahay, adi waxaa ku weydiinaa horta wiilal oo saaxiibo uu ku dhadhow ma leedahay?
Maya, aniga saaxiib mali, qofna lama saaxiibo.
Okay, haye, marka fanaan aad tahay oo dad aa istaqaaniin oo kale, ma jiraa qof adiga inuu ka qurxan yahay u aragtid?
Raggu ma qurux ma isku qiimeeyo, raggu waxay isku qiimeeyaan.
Waa aan ii weydiinaysa marka aniga haddaan waxay dhahaysa gabdhaha ay dhahaysa.
Dumarku quruxda way isku qiimeeyaan.
Anaga xataa ma sheegi karo, waa adag tahay.
Dumarku way isku qiimeeyaan quruxda, laakiin raggu waxay isku qiimeeyaan kartida iyo adadayga.
Haa, kartidii aad adeeg ma lagaaga shidan yahay?
Maya, fiiri, ninka ragga waxaa lagu qiimeeyaa ma yahay hadal yaqaan oo ma hadli karaa, karti ma leeyahay, dadnimo ma leeyahay, akhlaaqiyan iyo edaab ahaan ma dhisan yahay. Waxyaabahaasa ragga lagu qiimeeyaa, laakiin weligay ma maqal mana arag nin lagu qiimeynayo qurux.
Okay, haye, waa sax waaye. Aniga haddaa maadaama iga heri weysi adoo ku dhaafaa, khalaas, sax waa ku saxan tahay. Ma sheegi kartid, waa adag tahay.
Ha, marka aniga nin waa iga qurux badan yahay, anaa ka qurux badan ma dhihi karo.
Mar walba waxaa tahay fiiri, mar walba waxaa noqonaysaa taqaanaa keligiis keligiis fiican uma laa.
Maya, maba dhihi kari aniga nin baa iga qurux badan ama anaa ka qurux badan. Quruxda dumarka iskale. Aniga nin wax kale waa ku tartami karnaa.
Maxaa ku tartami kartiin?
Naag baan ku tartami karnaa, waxaan ku tartami karnaa dagaal legdin, waxaan ku tartami karnaa feer, waxaan ku tartami karnaa waxyaabahaas, laakiin aniga iyo nin kuma tartami karno keenee qurux badan iyo keene. We are not women, gabar ma nihin, dumar ma nihin, ma fahamti?
Yab, waa ku saxan tahay taas. Gaashaashada. Adi Omar, weli naag ma lagaa qaatee? Gabar ala socotid oo jeceshaa ma lagaa qaatee?
100 jeer.
Adina wax ma qaadatee?
100 jeer.
Waxaa soo reebta ma walaan adduunka.
Kuwaaba xataa qoryo iisoo qaatay, dagaal iisoo aaday, aan naaga ka qaaday. Anigana naag waa layga qaaday, anna naag wax baan ka qaaday.
Okay, waa soo jabtay ah.
Aniga naag waa layga qaadi karaa oo naag waa laygala wareegi karaa, anna naag waa la wareegi karaa, laakiin sababtan kuu sheegaya, kuu raacinaya. Aniga mar walba haddii aan arko naagta aan rabo inaysan igu qanacsanayn aniga oo nin kala rabto, taas macnaheeda maaha inuu nin kale kaa qaaday. Waa tanaasulaad, waa u tanaasulaysaa naagta iyo go'aankeeda iyo siday wax u rabta u tanaasulaysaa.
Waa isaga dhex bixi micnaha.
Waa iskaga dhex baxee because of qofkaani kuma rababa. Waxaad raadsanaysaa qof ku raba. Qofka ku raba nin kale hadduu rabo, adigu waad ka qaadaysaa, aday kugu soo wareegaysaa.
Aha, qof walba nafta meesha uroon u tagaa, sax.
For example, hadda aniga naag baa i rabta, naagtaasna nin baa raba oo kharashkii iyo lacagtii iyo wax walba ku dhameeyey. Wax walba hadduu akhriyo, ninkaas aniga igama reebi karo. Laba mid bay noqonaysaa: inuu naagtaas iskaga haro, iyo inuu naagta dilo, iyo inuu aniga i dilo.
Walaal Cadnaan, welcome. Haa, saddexdaas shay ay noqonaysaa, sax.
Marka adigoo intaas sameynin waxaa la sameeya wax kalaa helaysaa, mogtahay, oo ka wanaagsan. Waa loo gooyaa.
Marka aniga waxaan sameeyaa markaan arko qoftii inaysan anigaba i rabin oo qof kale meesha ku jiro, markiiba I change my mind, waa isqadimaa qoftaas, handbrake u jiidaa.
Mm, sax, waan gartay.
Anu waxaan jeclahay gabdhaha yaryaroo maarata sidaadoo kale daacadda, 25 jirada iyo 24 jirada, 23 jirada maarata.
No, daacad laakiin munaasab makuu ah saraaxa.
May, daacad qofku waa inuu daacad yahay. Waa la sheekaysanaysaa, adigu kula sheekaysanaya, may rabtaa haa, qof miyaa noloshaada ku jira? Wax walba markaa weydiisido xaaladdu dhagdhag noqoto, qofkaasoo kale inaad la sheekaysato. Anigu dhuucilaha yararkaa oo adigoo kalea maxaan u jeclahay ma taqaannaa?
Horta dhoocilaha dhihin naga hagaaji.
Okay, gabdhaha adigoo kalea Agekaagoo kalea maxaan u jeclahay ma taqaannaa?
Gabdhaha yariiska leh hay. Ah.
Waa honest, waa daacad. Haddayse ku rabin xataa kuma rabay ku dhahaysa.
Wallahi kulligood ma wada ahaa, qaar waaye, qaarna waxa waaye adeeg badanaya.
Qaar tababar haysto way jiraan oo la soo tababaray oo macallimiina, laakiin adiga adigoo kale.
Oo tababaran. Bas laakiin adduunka ma is istaahilaan, walaahi dadka ma is istaahilaan. Anigoo hadda saa daacad u eh oo maaroo kale ma istaahili.
Adigoo Adigoo kale dembi badan maada gelin.
Haa, anigoo dembi gelin kabar qof dembi adaaba dembi ii keenaysid.
Haa, dembi badan maada gelin adiga. Aniga waa hubaa inaada dembi badan gelin. Wejigaagay ka muuqan lahayd haddaad dembi gelin lahayd. Wejigaagu siduu u iftiimayaba adigoo dhanna u iftiimaysaa.
Sax, dembi aa gali malaha horto dhiig waa ka fog yahay.
Anaa Markhaati kaaga ah, shurufkaaga shuruf aan ahayn kuuma soo urin.
Aan meel kaloo aadidaadi. Aniga waxaa dhooya dhiig dhan ma soo gelina dhooya, adigana aade, anigana dhinacana aade, waa kala baxnaa aade.
Ma garat? Marka noocaagoo kale lagu ducaystaa. Ilaahay waxaa laga baryaa, Ilaahayow noocaasoo kale isii baa la yidhaahdaa.
Hadda adiga ma isdhehaysaa oo maarag gabar yariis eh oo maaragta ani camal eh adiga maaragta aa helaysaa, ma isdhehay mukaaminaysaa?
Wax kaleba anigu Ilaahay ma weydiisto, noocaagaasaan weydiistaa.
Ya Allah.
Xataa noocaagaas yarkaa maaragta, markii aad for example aad guursato gabar yaroo adigoo kale ah, hadda soo maaragta wejiga saas inaad dhexdhehaysid adoo dhan ciyaal ciyaal buki buu inaad iska tahay, xataa hadday markay sariirta ay isla hurdaan maaragta, hiid waxaa ka soo baxaya yaroo kulayl yaroo waxaa ka soo baxaya aa u baahan tahay kulayl yaroo, I don't know saa u macneeyo, kulayl yaroo nooc kalaa ka soo baxaya.
Yani hore baa u soo guursatay qof yariis eh?
Weligeyba qof weyn ma guursan.
Allah.
Wallahi alcadiim, xagee ku aragtaa anuu qof weyn guursaday? Laba jeeraan guursaday labadiiba.
Omar Zahra iyo Bilal. Ya.
Wallahi ma guursan weligay qof weyn.
Laba maraa guursadaa tiri?
Qof aniga iga weyn ma guursanaa weligay.
Ninkan qof aa ku soo caayay, waxaa ninkan waa qasiis oo dhahay. Omar as dhinacan u socdaa, wallahi bilahi talaa markaa arko bisinkiyo. Omar hadal ma waayo, wallahi bilaahi.
Maya, aniga
Maanta waxay ka haysaa gabar oo basal ka soo carfayso, wuxuu yiri oo barandho barandho iyo
Basal maaha, basal maaha. Fiiri adiga, fiiri baasha ha khaldin. Waxaan ku yidhi, gabar barfuun ayadoo isku buufisay jikada intay gashay cunto karisay, cuntadii dufan dufankii iyo barfuunkii oo isku tegay uu ka soo carfayo.
Okay.
Adiga caraftaas ma imagine garan kartid.
Ka sheekeeya markaas saasoo dhahay.
You can't imagine. Yah.
Saasoo dhahay waa sheegoyaa.
Ha, ma imagine garan kartid adiga because of adiga gabara baa tahay, gabar kale ma carfinaysid oo ma hadday ku ag martay haddii kale ma kala jecelid. Gabadhaa isla tihiin maanta oo dhan jikada ku wada jirteen. Laakiin gabadha markii ay ayadoo catar yara oo u marsanaa ay jikada intay gasho ay suqaar iyo waxuun samayso oo dufan dufan yara uu ka soo carfo iyo suqaarkii iyo barfuunkii isku tegay, waxay noqonaysaa another level. Haddaa gabadha yartaayoo kale qabtid, guriga markay joogto ay finaanad yar oo aad leedahay xirato iyo macuustaada ay xirato oo ay guriga ku dhex marmarto, ama buuma aa leedahay, surweel aa leedahay xirato ay guriga ku dhex marmarto, alla laa ilaaha illa Allah, dhikle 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 tiraahdo, oo markaa guriga soo gasho intay kugu soo ordo hawow kugu soo tiraahdo oo labada lugood dhabarka saa kaaga soo qabato, saa kuu qabsato oo adoo saa u wada aad guriga soo gashid.
Allah, maxaa kala soo Niyadda lee kasa sawir waxaa saan u taagnaan kartaa wallahi.
Maya, waa heli karaa, niyadda le maaha. Adigan ku heli karaa, mid adigoo kale baan heli karaa.
Ani maku jira, ani maku jiri.
Mid adigoo kale baan heli karaa, niyad maaha.
Ani maku jiri, ani hore kugu sheegay igu xisaabta igu darsanin weligaa, ilaa xisaabta igu buuxsanin ani.
Xisaab buuxiska garaaf anada isku fiicannahay, ani si kale ku jeclahay.
Si kalena waa ii jeclaan doontaa. Wax walba iska keensasho.
Ya Allah.
Yaa.
Ya. Ayaga xishoodsiinin Omar, idhaa falaalow.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa tahay. Akhi, iga aamus. Iga tag. Safoon.
Hee.
Magaca xataa igu daran. Magaca igu daran. Fiiri.
Eh.
Iga dhaaf yaakh. Hilib ma aragta baruur yar la socoto oo lagu laqanyoonayo.
Haa.
Laqanya laqanya ku qabanayso.
Oo subag subag eh.
Maqsuuq ahaa. Dhahaysid markay aragtid.
Haa.
Noocaasaa tahay.
Maalin hore ninaca aya, ma insha Allah tabaaraka Allah. Maalin walba waxaa noqdaa.
Marba haa.
Markuu ilaahay jaad aan noqonin.
Saa markaad tiraahdo saa.
May waa qalda saas maasaan dhe.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ah.
Yaa. Aniga haddaan Sacuudi Carabiya imaado, intaan cimaamada saa kugu soo xirtiyo khamiis cad aan ku idhahdo xabiibtii, xabiib almalaayiin, ya bint alxalaal aan ku idhaahdo, oo labada indhood saa kuugu eego intaan kuu soo dhaweeyey, weliba hal il yaraysto, hal il saas kuugu eego, aan saa ku dhaho magaca Ilaahay inaada iga harayn.
Aan hal shay markii waxaas laga soo tago, qofka shakhsiyadiisa iyo wixiisa oo dhan laga soo tago, just now lacag waaye. Ma haystaa?
Haa.
Ma haysatid?
Waa haystaa, waa haystaa, waa haystaa.
Aan hadda Lacag kale danaynoyaa.
Wallahi waa haystaa iyo billahi tallahi I have money. See ku ogaatay inaan haysanayo in kale?
Guys, shaashada gargaraaca, waxyada noo buuxiya guys.
See ku ogaan kartaa inaan haystay in kale?
Waxaa ku ogaan karaa daawta iyo waxaa ku dhahay dhan waxaa kusoo galay iyo waxaas, mise inta inaa ka sheegtida diida lagu soo wacawaco.
Haa, adiga waxyaaba badan baa jira, laakiin lacag waa haystaa. Alxamdulilah, am happy enough. Lacag waan haystaa.
Ina fataniya.
Haa, habeenkii $200 baan ku seexdaa.
Tuda meeqa waay caadi?
$200 baan habeenkii ku seexdaa.
$200 bas lehaa?
Baan habeenkii ku seexdaa.
Se ugu seexanay?
$200.
$200 ma yani habeenkii ah heshaa aseef garaysaa?
May, baan ku seexdaa, aan bixiyaa hurdo keliya.
Ah, okay, waay guri malhid?
Maya, hotel baa degana, magaaladeydii ma joogo.
Ee mar walba adoo hotel degaysid markee?
Haa, mar walba hotel baa degana. Gurigayga wuxuu ku yaallaa Canada. Haddana waxaan ku jiraa dalxiis, vacation.
Ee vacationka intaa ku jirtida hotel ku jiifanaya waa ogahay. Bas laakiin mar walba inaa
Sidee u dhihi kartaa qof $200 habeenka ku seexda lacag ma haysatid?
$200 haddaa isbuuc maqan tahay waxa waaye ma badno, caadi waa.
Isbuuc ma maqni, hadda waxaan joogaa almost
Aniga ani aada u lacag isticmaal badanaya, waxaa rabaa nin
4 bilood, 4 bilood baa Maraykan joogaa. 4 bilood $200 ku dhufo.
Ah, maasha Allah, waa isku roon tahay no, haddaa isku roonaa lahayn ma isticmaal.
Haddaa ila socotidna kuu roonaanaya.
Ah, may, aniga taasaa muhiimadda eh, walaa bilaahi, leanno aada u lacag jecel.
Muhiimadaada fiiri, aniga muhiimadaada waa fahmay, laakiin waxaa noqonaysaa haddii aad tahay naag lacag keliya rabta, waxaa noqonaysaa oo nin lacag ku guursado, waxaa noqonaysaa adiga iyo kuwa jirkooda ka ganacsada waxba isma dhaamaysaan.
No, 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 taas ma ka hadlooya. Ani waxaa ka hadlooya qofka inaa ku galo, taas waxa waaye gooni waa, moogtahay, isma laha, walaa isma laha. Fiir, anaa ku sheegaa.
Waa lagu iibsadaa.
Okay, anaa kaa dhaadhicinaa, sukee. Aniga tan jirka ganacsanaysa asheegos adag gooni waa inaa qof nin aa maaragtay aa ku qabin lacag ka qaadatid waa, ma fahantay? Nin haddaa lacag ka qaadatid waxay siyaa kusoo xigto, okay? Aan laakiin midda aa ka hadlooyo waxa waaye nin aan mustaqbal ka rabo oo inuu lacag haysta aa ogahay aa ku galaayo.
Ee lacag taasaa ku gashay, asaga maada gelin dadnimadiisa.
Abu, hadda fiir, dhegeysa, jeceel wuu dhammaaday, kan wuu dhammaaday.
Okay, hadduu dhammaaday macnaheedu waxay tahay Okay, naag waxaa tahay meel aysan raalli ka ahayn nolosha u gashay lacag darteed.
Haddaa kan ku gashid faa'iidaa qabtaa. No, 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 taas ma ka hadlooyo, taas ma ka hadlooyo. Aniga waxaa ku sheegoyaa ani ahaan ana naftayda ka hadlaa, mugtahay, inaa aniga ninka ka heli, aniga ninka maaragtay uu i cajibiyey oo ila qurxan yahay oo maaragtay oo maasha Allah qof wanaagsan ila noqday, oo kadib aa fiirinaya muxuu haystaa qofkan, yacni leanna qof eber hadda mala gali karo.
Waxaa la
Qof eber waxaa ku gali qof guri haysan, qof wax haysan, see ku galaysaa?
Wax yar baan ku sheegayaa: dacar shay dhadhamayo dantu kaa gashaa jira, waxay laabtu doonto jirku diidayaa jira. Laabtii baa rabta, laakiin jirkii wuu diidayaa. Lacagta iyo dhaldhalaalka waad rabtaa, laakiin shakhsiyadda qofkan iyo qaabkuu egyahay iyo waxaasoo dhan ma rabtid. So waxay la mid tahay inuu lacag kugu iibsaday.
Taas gooni waa, taas gooni waa. Fiiri, waxaa jiro gabdho oo niman lagu daro oo weerarkooda siiyaan.
Dhadhan raac baa tahay, Dhadhan raac baa tahay. Quality ma raadinaysid, waxaa raadinaysaa lacag. Qof haysta baa raadinaysaa oo lacagtaas ku siiya si uu adiga kuu helo. So aniga hadda haddaan tago oo aan suuqa tago, lacag aan bixiyo, naag nool baa ii masaajaynaysa, lacag baan siiyey.
Okay, sug, barka waxaa ku sheegaa.
Naag baan waxaan raba ka heli karaa, lacag baan siiyey. Waxaa la dhahaa af Ingiriis waxaa lagu dhahaa gold digger baa lagu dhahaa.
Okay, fiiri. May, adoo ku fahmi waya meeshaa ka hadlayso. Anaa labadeena fikrad ma isku imaanayso. Ana waxaa ku sheegaya waxay tahay, Omar, yacni hal mar anigoo kale hadda hore ma soo guursan, waxaa aaminsana inaa hal mar aniga dhan waxaa leeyahay juice, yani wax aa dooro karo, yani qof aa qaadan karo. Qofku waxaa rabaa marka qof dhammaystiran oo wax dhan haysto oo asi dhan maasha Allah tabaaraka Allah kaamil ah lama helaayo.
Ma jiro. Ma jiro. Ma jiro.
Aa, ma jiro.
Ma jiro.
Marka aniga muxuhooyi
So inaa qof lacag haysta lacag ku raacdid iyo inaa qof qurux badan oo shakhsiyad leh iyo dadnimo leh aad dadnimadiisa ku raacdid oo jacayl ku raacdid, wax ka dhexeeya male. So adiga lacagtaa dooratay, taa macnaheeduna waxaa weeye adiga qiimahaagiiba waxaa ka qiimo badan lacag. Lacag baa kaa qiimo badan.
Saas ma, Omar, saas ma mii fahmin ade.
Aan ku fahmay, lacagtaa kaa qiimo badan sababtoo adiga dhan
Fiir, dhegaysa Omar, ani fiir, dhegaysa, nin calool leh oo fool xun oo qurxan lacag ma ku qaadanayay. Wixiina isla socdaanaa rabaa ku dhooyaa.
Adiga dhan waxaa lagugu no Fiiri, adiga dhan waxaa lagugu heli karaa lacag. You're so easy.
Waa qaldan tahay, ma ahan saas, qalada ii fahantay. Fiir, dhegays, qofka bini'aadanka waxaa lahay nina si hadal u yiri, nina si u qaaday yaa lahay, mogtahay? Adiga hadalkeygii qalada u qaadatay, yani saa ani oo ku dhahooyo oo niyadeeda ku jirto ma u qaadanin adee.
Okay, lacag iyo jacayl yaa rabtaa?
Lacagii jaceyla, labadaba isku rabaa. Hadda isku darsiyi khatar waa.
Hadalkaagii hore oo ahaa jacayl waa dhammaaday, ha ka laabanin lacag iyo
Yaa run waa, walaahi run waa. Kan wuu dhamaaday haddo.
Fiiri, Nin lacag leh jacayl ma galo.
Been waa, anaaba hayste.
He can pay what he want.
No, waa la isku heli karaa, waa la isku heli karaa.
Money talks, bullshit walks.
Waa la isku heli karaa, laakiin waqti u baahan tahay.
Adiga adiga haddaa iswaawaashid xataa mid kaloo kaa qurux badanaa lacagtu keenay.
Ha keento, maxaa iga galaane? Laakiin waxaa ii darnaaleed qofkaa kan ku guursaday oo niyadda iga degay oo aa ku qaatay qarax oo saas igu sameeyo. Waa kala xanuun badan tahay.
Okay, what about qof normal ah oo shaqaysto, mushaarkiisa hela oo adiga ku kaafin kara, adigana aad shaqaysatid oo mushaarka heshid oo gurigiina aad isla kaafisaan oo jacaylna aad wada ku wada noolaataan?
Taas iyadana ma xumo, leano dadka markay shaqaynayaan waxaa laga yaabaa heer dhan sii gaaraan, mogtahay?
Okay, taas ku dadaal hee intaa qof lacag la raadsanaysid.
Adiga marxaladaas ku sugan.
Gabar yar baa Fiiri, caqliga yaa lagaa
Adiga marxaladaas ku sugan.
Aniga waxaan ahay normal, dadka normalka ah.
Ana marka normal ay igu qalqaalinay maho, ana wax kala raadinayo.
Aniga waxaan ahay normal, taajir ma ahi, nin lacag dee adduunka haysta ma ahi, laakiin normal baan ahay. And I pay my bills, lacagahaygaan iska bixbixiyaa, waxa noloshayda ku saabsan oo dhan waa kaafiyaa. Alxamdulilah, qof bini aadan wax ma weydiisto. Aniga isku filan, aniga iskaafiya, noloshayda waan ka adkahay. Qof kale haddii aan responsibilitygiisa qaado, mas'uuliyaddiisa qaadana, waan ka adkaa. Hadda haddaa adiga ku guursado, reerkiina qaabkaan kaaga dooni lahaa, gurigaan kuu dhigi lahaa, arooskii saan kuu dhaqan lahaa, waxaasoo dhan waan ka adkaa.
Waa dhiibi kartaa, waa haystaa.
Waa haystaa. Marka lacagta iyo adiga waa inaa adigu qiimo waa inaa adigu qiimo badnaataa.
Okay, ani marka maanta Lule, thank you.
Aniga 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 lacag igama qiimo badnaan karto. Aniga qof hadduu intuu yimaado $1 milyan baan ku siinayaa, hawshaas qabo, oo hawshu ay tahay hawl xun oo damiirkayga iyo dadnimadayda wax u dhimaysa, ma qaban karo. Aniga lacagtu igama qiimo badna.
Okay, ana hadda maalmaha su'aasha niyadeeda fiiri, su'aasha niyadeeda ka guuxaysa ku sheegaa.
Lacagta lacagta anaa samayn kara.
Maalmahan maadaama aniga dhahoy lacaga qofku qaadanaa, lacagtaasaa ii daran, jecel ma jiro, oo aniga iga dhaadhacday fikradaas. Hadda waxaa isweydiinayaa gabar iska guursanaysa ma jirtaa nin waxaysanin hadda just now 2024 lagu jiro?
Maya, maya, nin wax aan waxba haysan guur maba ku fekeri karo. Totally wrong.
Okay, dhag waa markaas.
Adiga halkaas habe waxaan ku sheegayaa, lacagta sooma ogid inaad adigu samayn kartid?
Amay jiraan. Ah, sax.
Lacagta yaa sameeyey?
Yah.
Yaa sameeyey lacagta?
Lacagta qof bini'aadan la sameeyey.
Lacagtu ma qof bay samaysa?
No.
Okay.
Qof aan lacag haysan.
Lacagta qofka Jahli laa samayn karo.
Laakiin qof aan hanti haysan, guri lahayn, gaari lahayn, taleefon fiican lahayn, waxba haysan, maba ku fekerayo inuu guursado. Marka hore Soomaaliya waa another case, baab kale ka jira. Qofka hooyadiisii isku halaynaya iyo tol iyo ehel iyo waxaasuu isku halaynaya. Iyo marka ugu horeyso qacda horaa loo guurinayo iyo Ilaahay baa wax keenayo, lama waayo waxba, waa run. Laakiin qof aan waxba haysan oo shiida oo ay ka jajaban tahay maba ku fekerayo inuu marka horeba guur iyo naqnaq kaala hadlo.
Taas waa fikradda isweydiinaya ani.
Ah, qof haddaa aragtid kaala hadlaya guur iyo rabitaan iyo qooq iyo waxyar galeen, jeebkiisu ka dareemo.
Ah, okay. Lacagta waa
Mideeda kale, wax yar baan kuu sheegayaa. Qof hadda aniga ani naag magaalada aan joogo, ani naag mid indha bluuga leh oo gaala ah xataa waa soo heli karaa, lacag baan kusoo heli karaa.
Bas xaaraan waa.
Jugta horta waxaan kuu sheegaya, waan ka xiisa dhacayaa, un baahni caawaan la soo joogay, habeen dambe waan ka xiisa dhacaya. Laakiin waxaa naftaydu u baahan tahay qof aan la joogo, qof aan barto oo isdabeecad fahanno, isku milanno, isdhexgalno, isqaadanno oo weligay la jooga bay naftaydu doonaysaa. Naftaydu ma rabto qof caawa iyo habeen dambe keliya ku eg. Naftaydu waxay rabtaa qof aan la joogo, waqti la qaato, jeclaado, isaguna i jeclaado. Marka adiga waxaa raadinaysaa lacag baa raadinaysaa. Haddaa qofkaas lacag baa shala ku gashay, lacagtu ka dhammaato, meeshasaa uga dhaqaaqaysaa.
Ah, no, saas maahan.
Diini flus baa tahay.
Okay. Maxaa sameeyaa aniga iyada jacayl naga dhexeeya?
Okay, lacagta adiga maa samaysatid oo lacag yeelatid? Soo lacagta ma jeclid?
Samaysanaa, waa samaysanaa, anoo sii samaysta waxaa rabaa inaa qof
Maya. Soo lacagta soo lacagta ma jeclid?
Ha.
Ma samaysatid intii aad qof dhan lacag darteed u aadi lahayd?
No, fiir, dhegeyso. Waxaa rabaa qofka oo maaragtay oo aniga nolosha isla wadaagayno inuu haysto, anigana teyda anaa asaasa lacagteyda le waa.
Maya, ha ahaato, laakiin lacag haddaad jeceshahay, hadda aniga haddaan jeclahay basketball, basketballka waa raadsanayaa. Haddaan jeclahay gaari, gaariga waa raadsanayaa. Waxa aan jeclahay waa raadinayaa. Haddaad lacag jeceshahay, lacagta ma raadis instead aad qof lacag haysta lacag darteed u jeclaan lahayd, adoo naftaada been u sheegaya, qalbigaaga iyo damiirkaaga iibsanaya?
Okay, iidan fikrad fiican waa. لأنه fiir, waxaa la taqaanaa wax waalidkaada, fiir, dhegeyso, waxaa la taqaanaa wax waalidkaada wax waalidkaada gacantiisa ku jiro weydiismay rabaan, wax walaalka gacantiisa ku jiro weydiismay rabaan.
Ha, lacag lacag yeelo. Gabdho lacag yeelo.
Marka qofka bini'aadanka oo kale lacagta oo gacantiisa ku jirto weydiismay u baahan tahay. Inaad adiga shaqaysato oo meel iska soo bixisid oo lacag haysatid way qurux badan tahay. Qofka oo haystana kusii darso, mar walba aad issii noolay, ana saasaa ka wadaa hadda.
Yes, xat markaa lacag yeelatid, qof aad jeclaatid hadduu waxba haysan
Laakiin ana hadda lacag helabo maba bisinka.
Fiiri, qofka aad jeclaatid hadduu waxba haysan, lacag laan markaas uguma tegaysid because of lacagtii waaba taqaan.